Dhiladii dhilada dhashuu ku leeyahay, hooyadii kaniisad baa ku dhashuu leeyahay, waalidkaygu cayna, aqoonna iskuma leeyin. Weliba rag, niman rag, aniga midda aan la yaab an naagaha hataa maa nimanka ragga Rag baa caytamaya, rag baa waxay u caytamayaan sidii naagihii naaga ka daranba iskay soo caynaya.
Rag baa caytamaya.
Aniga afaarahayga iyo maarata caydeyda hoose iyo sheegaya oo waxay ku hadlayaan hataa dumar qaar oo ayna ku hadli karinba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaa Midnimo TV xafiiskiisa nagu soo booqday, martina inoogu ah Ister Kurlibaax, astaanta jaceylka qarniga oo qof kastaba uu garanayo. Kulley magacaasi mataqana caan ku noqota hadda. Ister, kusoo dhow Nairobi.
Nairobi aan ku dhowahay walaalkay, waana ku dhowahay Midnimo. Aad iyo aad aan ugu faraxsana inaan kasoo muuqdo janalkiina Midnimo.
Maasha Allah, aad baan kuu mahad celinaynaa. Ister, waxaad noo sheegtaa, hadda waxaa tahay qof caan oo la yaqaano oo qof kastoo arka dhihi Ister, aadna aadan garanaynin. Haddii isbarbardhig aan ku sameyno marka hore oo ahayd qof iska caadiya iska shaqaysto iyo maanta oo adigoo weliba shaqadaada iska wata caadiga, noloshaada sidaada ku socoto, laakiin dadka aad ka dhex muuqato, bal isbarbardhig ku samee.
Wallaahi isbarbardhig haddaan ku dhigo, horta aad iyo aad ay u kala wen yihiin, farqi weyn u dhexeeyo. Awal horeeto dad yar baa isnaqaanay oo dad badan ismaana garanay. Weliba inta marka aan magaalada iskula noolahay iyo wixii ehel iyo wixii walaal bisa isnaqaanay oo dad aniga ii xigo, laakiin maanta adduun weynaha dhan baa i garanayo. Meel aan hadda laga kasayn ma jirto. Muqdisho laga soo wacaa, Mareykana laga soo wacaa, xataa Abu Dhabi laga soo wacaa, Hargeysa laga soo wacaa, meel adduun weynaha Afrika ku taalo, dal iyo dibad adduunkaba ku taala laga soo wacaynin ma jirto oo magacayga aan laigu soo wacaynin.
Shanta qaarad.
Sababtoo ahaa awal hore weli maalmihii caankaas noqday cidna ima aqoon lambarkayga, cidna meel ii raadiyaan bayba la-sanay. Laakiin hadda sababtoo qof maadaama aniga dad qof la yaqaana aan noqday, dad badan oo xaysiin ii dhibteen baa jiro oo wax u xaysiiya. Markaan wax u xaysiinaya lambarkaygaan kuwaas qoraa TikTok, sida TikTok oo kale lambarkayga kasoo qaataan, meel ba iga soo wacaan. Marka farqi weynaa u dhexeeya. Hadda meel walba aan mara Ister baa laydhihi, nin iyo naagba Ister Kurlibax, waryaa Kurlibax, kuwa qaarkood Kurlibax bis ay wacaan. Laakiin awal hore cidi garanaysa ma jirtinba, aabaheyna garanaysa, anigana i garanaysa balaan, familkayga bas iyo inta ninkayga ilmahayga bas iyo wixii maarata halhalka qof ay garanayo. Weliba siba magaalada Dhagaxley aan ku noolaa, laakiin Nairobi iyo Gaarisa cidnayga ma garanaynin. Hadda haddaan soo baxo, safar soo gala, Gaarisa markaa soo maraayo, tagaasida hataa way ii istaagayaan anoo Gaarisa cidna ka garanayn. Baska inta aan saaran anoo habeenna aan ku degin, intaan baska ka raacay bas boosteejada aan joogo 1000 qof ay igu salaantaa oonan aqoon lahayn.
Nolosha hore intii aan loo aqoonin iyo hadda oo lagu bartay, maxaa dareentaa adi ahaan?
Wallahi maasha Allah waaye, labadooda isku mid maahan. Noloshii hore iyo hadda isku mid maahan, sababta aan noloshii hore waa noolaa, waa cunaa, waa cabaa, waa labisanaya, iyada laftirkeeda ma xumayn. Laakiin hadda farqi weynaa u dhexeeyo. Yacni dad badan oo aniga beriga hore aan aqoonin baa hadda i barto, wax isiiyo. Hadda kaba soo qaada qof aan aqoon yiri, hadda xaloo kale kaba soo qaada wiil anaa aqoon aan ii lahayn oo laakiin hadda unaan isbarnay, intaan magaca soo yeesho magacayga aan isku baranay oo kheyr laasiya, waxaa la dhahaa Cali baa la dhahaa, waan soo dhaweynaya walaalkay qaali, sababtoo ah hore aqoon iskumaana lahayn. Hadda weliba maalmaha dambe intaan caan ka soo noqday waan isbaranay. Xalayba telefoon ii keenay.
Maasha Allah.
Telefoon qaali ii keenay. Awal imuu baran lahayn. Haddii aan social media kasoo muuqan lahayn wiilka ismaba aana baran lahayn baan dhihi lahaa, sababtoo ah isku qabiil isku cid midna ma nihinba. Gabdho badan oo Soomaaliyeed waxaa jiraan anigoon garanayn isoo wacay, lambarkayga lacag ii soo diraayo oo yani hadda adduun waxaanu joognaa dadkii kula dhashay aan waxba ku siinayninba. Adiga ma fahantay? Haddana gabdho islaameed ba aniga waxay siiyey, sababtoo ah magacaygaas waayaan dhihi karaa. Haddii aan wax xun samayn lahaan hataa cidna maba waxay Haa, magaca waxyaalo badan, faa'iido badan buu leeyahay magaca, khasaaro badanna wuu leeyahay dee.
Magaca waxaa ku taray. Okay, dhanka khasaara haddii aan eegno, markii aad magaala aad socoto ama mataqaanay xataa social media aad dhex socoto, Facebook iyo TikTok aad daawanayso, waxyaabaha ku dhibo oo mataqana aad kala kulanto muxuu yihi oo adiga xaggaada ku saabsan?
Waxyaabaha ay dhibo on kala kulmo horta way badan yihiin. Caannimada horta waxyaalo badan bay leedahay, dhib badan bay leedahay. Dhibkay leedahay waxaa kamid ah adigoo lagu caynaayo, waalidiintaadoo la caynaayo, ehelkaagoo la caynayo, ilmahaagaa la caynayo, adigoo qof
Marka qofkan ku caynaya, marka qof aad qaraabatihiin mise qof istaqaanaan?
Qof aad garanaysa maba ahanba, qof aan ku aqoonin baa ku caynaya, aqoon aanba ku lahaynba. Ninkaaguu faragashanaya, adiguu ku faragashanaya, ninkaaga ma yaqaano, adigu ma yaqaan, bidhaanka hore idinka arkay. Ma ninkaaga ma weyn yahay, ma yar yahay, aqoon guda umuusa gelin. Bidhaanta kore bes oo arkay, wuxuu iska leeyahay cunug yar oo 15 jir ay guursatay, way Sixirtay. Mida kaleete, ani qof aan garanay hadduu i caynaayo dhibba maba arkaynba. Qof aan aqoonba ii lahayn oon xataa ninkay garanayn, weliga ii arkin, ani ay garanayn aa kusoo caynaya.
Weligaa ku arag.
Dhilada dhashuu ku leeyahay, hooyadii kaniisad baa ku dhashuu leeyahay, waalidkaygu caynaya, aqoonna iskuma leeyin. Weliba rag, niman rag, aniga mid aan la yaab an naagaha hataa maa nimanka ragga Rag baa caytamaya, rag baa waxay u caytamayaan sidii naagihii naaga ka daranba iskay soo caynaya.
Rag baa caytamaya.
Aniga afaarahayga iyo maarata caydeyda hoose iyo sheegaya oo waxay ku hadlayaan hataa dumar qaar oo ayna ku hadli karinba.
Markii waxyaalaha caynkaas oo kale ee hadda xaajiga hadda aawada joogtaan markuu arko kommentiyaha dadka qaar ay kugu caynayaan, isaga wax noocee u dareemaa? Ma ka xumaadaa mise ma u falcelisaan?
Wallahi aniga iyo asaga horta isku mid manihin. Anigaa badanaa ka xanaaqo oo kommentiyada markaan arka hataa marmar xanaaqo oo dhaho ma u jawaaba ama waa caynaa dhaho. Asaga wuu iga celiyaa badanaa, wuxuu dhahaa wax jawaabaha siina, haddaa interest siiso qofka wuu kusii caynaa, laakiin haddaa ka aamusta jawaabta laftirkeeda, aamuslaanta laftirkeeda jawaab waaye. Marka wuxuu dhaha dad ka aamusta qofkaasaasuu kaaga aamusaya wuu idhahaa. Mida kaleeto, comment aniga ninkeyga aniga anaa badanaa Instagram anaaba aqriyo badanaa, isaga badanaa ma aqriyo, waxaa shaqadiisana maahan. Qofka soo caytamaayo oo ana aqoon ii lahayn maxaa iga galo kuley, aniga asaga unbaa daalaya, asaaba igu daalaya kuley, ani waqti gelinayo.
Ha, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonaynaa gunta iyo gunaanadka. Maxaad kula talinaysaa dadka Soomaaliyeed ee hadda social media ku cusub ee doonay inay soo caanbaxaan iyo kuwii horay iyagana caanka ahaa? Maxaa tala ood guud ood siinaysaa?
Wallahi horta caanimada caydaas dadka ay ku caynhayaan dheg in loo dhiga maahan. Qofka biniaadanka waxaan leeyahay hiigsi wax la dhaha jiro. Qof walba hiigsi uu leeyahay, hami uu leeyahay. Nin walba hamiga iyo hiigsiga uu leeyahay inuu gaaro. Sababtoo ah aniga shalay intaana caan noqonin ka hor YouTube ma qabin. Hadda YouTube aan qabaa, YouTube-kayga hadda lacag iga soo gashaa, lacag hadalka afkayga bis hadal aan daldalmaan ku shaqaysanaya.
Si fiican.
Awalna anoon shaqo kale ficil kale aan soo bina ama lacag aysan iiga bixin ma helaynin. Marka qofka biniaadanka rabo, nin walba horta kartidiisay ku xiran tahay. Qofkii rabo inuu soo caanbaxo ama rabo inuu social media ka shaqaysto isagoon dad caynin, kunka soo caynaysan aan dhag u dhigin sideeda camal, ani waxaan dhihi lahaa dantiisii horkiisa ha fiirsado. Mida kale, qofka hadduu hiigsi leeyahay wuu gaaraya. Dad laakiin hiigsi aan lahayn waxaa jira social media soo caanbax kaliya iskaga soo galaayo oo markayba cay kusoo galaayo, dad islaameed caynaya ama ayagoo markay baryo wadaan ama bilooyinka caajisay.
Cay kusoo
Waxaas lama dhaho hiigsi. Hiigsi waxaa la dhahaa qofka aan marnaba wax kasta oo lasoo dhahay aan dhegna u dhigaynin, dulqaadka badan Haa, oo dulqaadka badan, qofkaasaa dantuu leeyahay gaari karo sideeda camal.
Waa inuu yool fog leeyahay. Istar, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkan. Umana talagelin waraysi caadi ah, si kadise ayaan kula kulannay Ister Kurlibax ay maanta noogu timid iyada oo booqasho ah, kana timid halkii ay joogtay, weliba u timidsay iyada mataqaana ay noo sheegtay in walaasheed Xamdi Gurey ay kala qayb gasho furitaanka dukaankeeda cusbaa. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa aniga Ister oo wada socdo, sidaasi nabadgelyo. Sax.
Dhilada dhashuu ku leeyahay, hooyadii kaniisad baa ku dhashuu leeyahay, waalidkaygu cayna, aqoonna iskuma leeyin. Weliba rag, niman rag, aniga mid aan la yaab an naagaha hataa maa nimanka ragga Rag baa caytamaya, rag baa waxay u caytamayaan sidii naagihii naaga ka daranba iskay soo caynaya.
Rag baa caytamaya.
Aniga afaarahayga iyo maarata caydeyda hoose iyo sheegaya oo waxay ku hadlayaan hataa dumar qaar oo ayna ku hadli karinba. Dhilada dhashuu ku leeyahay, hooyadii kaniisad baa ku dhashuu leeyahay, waalidkaygu cayna, aqoonna iskuma leeyin. Weliba rag, niman rag, aniga mid aan la yaab an naagaha hataa maa nimanka ragga Rag baa caytamaya, rag baa waxay u caytamayaan sidii naagihii naaga ka daranba iskay soo caynaya.
Rag baa caytamaya.
Aniga afaarahayga iyo maarata caydeyda hoose iyo sheegaya oo waxay ku hadlayaan hataa dumar qaar oo ayna ku hadli karinba.